Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha ayaa maanta daahfurtay tiirka horumarinta arrimaha bulshada iyo karaanka aadanaha ee qorshaha isbeddelka qaran ee 2025 ilaa 2029. Kulankani ayaa ujeedadiisu ahayd in la kordhiyo wacyiga iyo ka qaybgalka saamileyda tiirka horumarinta arrimaha bulshada iyo karaanka aadanaha ee qorshaha isbeddelka qaran ee qaybta ka ah geedi socodka diyaarinta. Shirka waxaa si rasmi ah u daahfuray xogayaha joogtada ee xafiiska ra'iisul wasaaraha, Mudane Kamaal Guutaale, waxaana goobjoog ahaa ku-xigeenkiisa iyo xogeyaasha joogtada ah iyo agaasimaha guud iyo agaasimayaal ka socday wasaaradaha kala duwan ee hoos yimaada tiirka horumarinta arrimaha bulshada iyo karaanka aadanaha iyo xubno ka socday Hay'adda Naafada Qaranka. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta, Mudane Maxamed Shire, iyo isku duwaha qorshaha isbeddelka qaran, Mudane Cabdi Cismaan, ayaa ku booriyey wasaaradaha hoos yimaada tiirkan in ay dardar geliyaan shaqada laga sugayo oo ay ugu muhiimsan tahay ururinta xogaha, maadaama ay sugayso howl baaxad leh iyo waqti loo qoondeeyey oo aada u yar.
Shirkan wuxuu imaaday xilli aada muhiim u ah, wakti aan muddo kastoo shaqaynaynay sidii mar uun uu u hanqaadi lahaa qorshahan qaran oo aada muddo inaan wakti badan, effort badan dowladda wadagelisay dhammaanteen, sida halka ka muuqata oo halkaan u joogno. Taana waxay caddaynaysaa muhiimadda qorshahan uu leeyahay dalkan. Dal aan qorshe lahayn horor ma helo, dal aan qorshe lahayn wax ma hiigsan karo. Qorshihii sagaalaad ee hadda gabagabada naga ah ee dhammaanaya haddii aan idmo dabayaaqadan sanadkan December 2024, waxaa nagala rabaa January 2025 dalkan inuu qorshe leeyahay.
Maanta waxay noo tahay maalintii ugu dambeysaan u malaynayo shir weyn in social la isugu keeno. Ay noqon doonto wixii ka dambeeya mataqaanaa howlgelin iyo maaragtay in la muddeeyo shaqooyinka la qabanayo. Arrinta ugu muhiimsan, sida uu sheegay muxuu ahaa agaasimuhu, qorshuhu dee waa qorsho shantii sano oo mar la sameeyo, waa qorshihii 10aad ee mataqaanaa uu qaranka sameeyo weeyaan. Arrinta marka ugu muhiimsan waxay tahay oo wakhtiga badanna naga dhumisay oo intaasoo muddo aan ugu soo qaadatay waxa weeyaan innagu muxuu ahaa ka muwaadiniin ahaan iyo ka dowlad ahaanba qorshaheenu inuu noqdo qorsho innagu ay mataqaanaa aan hogaaminayno, innaga aan samaynayno.
Xogayaha joogtada xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka, Mudane Kamaal Guutaale, ayaa ka hadlay muhiimadda shirkan.
Waxaan rabnaa inaan ka gaarno 5ta sano soo socota maxaa isbeddel la taaban karaa een fuli karnaa. Ma rabno inay noqoto wax mala awaala, ma rabno inay noqoto wax aan la fuli karin, ma rabno inay noqoto waxaan cost garaysnayn, ma rabno inay noqoto wax NGO iyo kale ku shaqaystaan, ma rabno inay noqoto. Waxaan rabnaa wax annaga aan fuli karno ama private sectorkeena uu fuli karo ama adduunyadu aan dhihi karno waxaan rabnaa waxaas annagaa qabsanayna, waxaan ku qabsan lahayna siiya ama intaan ku qabsanayna na gaarsiiya waxa noocaas. Marka waxaan rabnaa wax practical inay naga soo baxaan. Runtii waa ammaanayaa, waana maxaa la yihahdaa wasaaradda iyo tiimka isku yimid. Waxaan aaminsanahay inaad ku filan tihiin inaad sense of dutygaas runtii aad maxaa la yihahdaa aad muujiseen.
Nimco Xasan Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.